Yidhi nabaday nabaday buu yidhi, aabe anaa kula soo hadli doona dee haddaan taleefon helo, nin raga iska dhig aabe, ha werwerin buu ku yidhi.
Nimankan burcadbeeda aba dib usoo laabmayo, markabkaasay qabsadeen oo dee nimankan Hindiduna ma naxaanba, waa weerar caadi ay kusoo qaadeen ciriga dhula.
Ha niyo markabku markaa markabku miyaa markab intee leeg buu markabkanay haysteen?
Niyo tafaasiil aad uma hayo, laakiin waxaan u malanayaa wuxuu socday Malaysia iyo xaggan oo reer Malaysia buu siiyey.
Haye, markaa rarkii ma ka rogeen mise marka nimanku Marka lacagaan Lacagaan qeyr caadi ahayna wayba sheegeen, 5 milyan bay ku leeyihiin.
Maya. Dee badweyn. Ha, dhowr, ha, 5 milyan oo lacaga bay dalbadeen oo
35 oo 5 milyan bay dalbadeen oo lacaga. Hindi baa loo soo diray gaajoonaysaba.
Burcadboodkaa loo soo
Anuu intaan ogaa waaba lay balcabalada waa laayeen, xitaa nimanka qaata cruiska wada saaran iyo maraakiibta qoryihii hoosta ku haystaan wayba laayeenba. Inta la dilay baa ka badanba. Beri hore baa ugu dambeysay imika sutii la laayeyba. Iminka qofka doonta xitaa soo mara snipere wada wata maraakiibta dee tana intaan xitaa qof weynba iyagaa laayaba, dilaba, wayba dilaaba oo ka baqaanba allasay ku helaan dee bad weyntaa Indiya mooyaane geeska dhan ka baqaanba. Geeska xitaa qof intuu soo maro. Iminka waxay ka bilaabantay burcadbadeedu waa Kongo iyo xaggaasay Pacifica weya. Indian Ocean ka baqaanba way Hindidu area Sri Lanka intaasoo dhan ka baqaan. Gacanka dee nin diyaarada wato oo kusoo dega diyaaradda helicopter wato oo gaangiya oo cabsi cabsiya oo diyaarsan mooyaane areadaa ma soo geli karaanba. Wax laba burcabaleed doon yaroo intay soo carartay berigii burcabaleed dee ee sidii berigii inta layska soo gala markabka jaranjarada loo tuuri jiray, waxaas waa sutii bera soo xidhatay.
War nimankii hore ilbaxsanaanayo burcadbeeda, kuwani burcadba maaha. Wax niman 35 nin oo la qabanaya waa maxay? War nimankii hore 10 nin iyago abaa la qaban kari jiray. Maraykanka u caal waayan iyo diyaarada wato oo wax walba wato, waxa filmaan laga sameeyey meed arag yaa baa Ilaahay ku keenay. Nimankii hore niman khatar ay ahaayeen iyo midda kale, tan kale waxay ahaayeen nimankii badda geli jiray kalluunka iyo maraakiibta iyo meelahaas oo dhan wada yaaci jiray bay berigii hore ahaayeen. Waxaan malaya kuwan waa kuwo.
Warba imika waxaa soo baxay nimankan Xuutiyiinta imika khatar oo iyagu helikobtara iyo waxoodba waxaa wataan dee maraakiib.
Xuutiyiintu waa dowladda iyagu, waa dowlad caadiya iyagu. Waxoodu waa dowlad, ma aha burcadda lagu sheeko. Iyagu waa dowlad, waa dowladaha la jecel garaya nimanka Israa'iil duqeynaya. Nimankaasi waa dowlad weeye. Nimankaasi waa niman tegey weeye iyagoo, laakiin sida Soomaalida kale maaha. Nimankana saaruukhiya hayaan wallahi, hadday soo afuufaan waxay afuufayaanba waxaan ku yidhi dadka dunida waa la waayaya. Tan kale quusayaal bay leeyihin oo maalin dhow waxaan maqlaya xitaa waxay jarayaan, magaranaysaa, keybaladii, magaranaysaa, isgaarsiinta iyo waxaas oo dhan. Waa niman khatar weeye nimankaas, niman dhaanjaroos weeye. Waa ninkii Shaalumi cara, ninkii Shaalume hoy war waxaa soo galay yaa hore abal waran.
War way salaameyn maarka.
Waa kaa qaadnay, soo dhowo.
Waa dhow.
Maxaad haysaa?
Waa dhow. Alxamdulilah wallahi inaan nimca lagu jiraa.
Xaalku waa dhagdhag sooma?
Ya, waa dhag weeyaan, waa dhag weeyaan.
Waa si wacan wey. Aawa waxaan ku uri aawa dee siyaasaddaasaa miiska saaran, labadii siyaasadda marfashka taasaa la falaqeynayaa.
Maxaa jigayna Muuse?
Muusa lagu yaacaya iyo odayga nin horta kaale muxuu u sheegayaa markuu sidan kule isu dul taagan yihiin odayga kor
Muuse waxay isu sheegaan malaa kala dhamaadaan naar wax buranna ma taraan. Iyada kay.
Walaahi bal suu eegaya eeg muxuu u sheegayaa nin waan yaabanahay.
Waxaan
Sawirka marka sawirka waa nooc kale ah.
Way wada socdeen maasi kowdhi.
Ee.
Wax buranna iskuma taraan naada. Inka qarankii waan laanahay, waan barbaaray.
Horta kaan waxaad weydiiyey wiilkaa walaalkay soo galay oo mashquul waxba qabsanayay. Wniyow iminka dadku waxba isku qasaan. Iminka shalow maray waa nin siyaasiya oo isagu doodaha qaybiya. Iminka hadday noqoto Doorashooyin baa dee soo socda. Ma doorashadii baa dadku qaarkood ka cabanaya, may sii welwelaya qofka imika ninka mucaaradka ahi oo wuxuu ka sii baqayaa macnaha Somaliland toole Muse waxaa soo laabanaya miyaa oo mucaaradnimadii iminka Garxajisku Somaliland saddex isbaa jira, labay bay leeyihiin ba oo gaashaanbuurtii iyagaa iminka ah. Marka ma Muuse bixi bay kasii baqeen macnaha, ma Kulmiya laga baqay macnaha miya? Bariisfahansiiya.
Sidee Yani ma fahmin adeer, sidee ma Kulmiyaa looga baqaya?
Iminka doorasha dee iminka dhacaysa oo soo socota, wadii lagu heshiiyey doorashada 2 sana lagu daray berigii guurtida. Marka iminka waxaa dhacaya 18 May baa iminka inagu xigta. Ciidamadii waa isdiyaarinaya. Somaliland arrimaha kale waa isku fadhiya xaalad imika anu dhibaataba Somaliland xaalad waa isku fadhiyaanba oo dhinacan kale arrimaheeda iska warta. Haddana doorashooyinkiina waa ku xigaan. Marka qolada mucaaradkaay macnaha Muuse Bixi bay ka baqayaan, leeyihin Muuse Bixi ma soo laabanayo, Muuse Bixi wuu soo laabanayaa. Ina meesha ma arkay wax laga campaign.
Ha, yacniga waxaad leedahay ma musharaxay leeyihiin, musharaxay ka shakisan yihiin oo nin reer kalaabuu kugu soo sharaxayaaba ka wadamaya.
Ha, absolute, ha, wixii baan kala fahmi waayey. Ma Muuse Bixi baa soo laabanaya, ma Maxamed Kahin baa lagu bedelayaa? Wax noocaasaan fahmi waayey.
No, horta run haddaad doonaysid, iminka tusaale ahaan, anigu nin Habar Jeclaan oo weliba reer Daahir baan ina kahayn, dee waa nin reer Daahira.
Way bahayeen reer Daahirta.
Ya.
Anigu hooyaday waa Ahbarnis, waa reer Celashe. Anigu Dhubaantaayo reer Rago, reer Axmed Garada, reer Buwada.
Inaad haddana
Reer Daar anigu weliba reer Yuusuf baa naga bahiye.
Marka waa ku ahaybe. Marka iminka haddii bidinkeed dhigi, haddii ina Kaahinkaa laga dhigo, haddii caawadaa laga dhigo musharax, anugu garan maa in Habar Jeclaa u codaynaya, because qofka waxaad ugu codaysaa maaha yani qabiil maaha. Qabiilka waa in wax kuu taraa. Ninka iminka markaad meel geysatid waa inuu haddii bidinkeed dhigi degaankii iyo dadku matalo iyo waa inuu ceelal qodaa, waa inuu wadooyin sameeyaa, waa inuu dee wax ku soo celiyaa degaankii uu matalayay, uu meesha u joogay. Laakiinse ninkan iska daa inuu wax tare ee isaga naftiisan xataa isagan guri ka dhisan, isaga guri loo dhisay beri dhawey dhawey dhawey. Marka isagina xataa naftiisina wax tari maayo, degaankii uu ka yimina waxba tari maayo.
Ay Maxamed Kahin meeg ha u qaadeen, maxaa kahay?
Maya, uma qaadan. Maya, anigu dee xumaanba kuma sheegin, anigu xumaanba kuma sheegin. Ee waxaan ku uri inaanu dadkan annaga, yacni tusaale ahaan imika marka nin Habar Jeclaahay ee aan dooranayo, dee inaan wax ku doortaa sax. Haddaan waxba igu soo celinaynin oo deegaankayga waxba kusoo celinayn oo Somaliland, yani sheekadii xilligii imika la odhan jiray Soomaaliya oo kale, ninka la odhan jiray uu haystay, ninkii la odhan jiray Afweyne. Dee deegaamada Mareexaan muxuu qabtay? Muurshad buu ka dhisay, ma wadooyin buu ka dhisay? Oo kuwa gaday imika goodoon ku jirta deegaamadooda waxba muu qaban. Ee waxa ku jirta qarannimo iyo qab weyn iyo waxaan la garanay hadda ma garanaysa oon haddana hadhow tiro waxba ka biirayn. Marka ina Kaahin yani anigu ma doorteen, qof kaloo Habar Jeclaana ma malayn inay dooran lahaaba hataa haddii markaan lasoo sharxi lahaa. Laakiinse annaga danta waxay noogu jirtaa inaanu wadani doorano. Imika wadana haddaanu doorano si wacan hadhow waan u mucaaradi karnaa, waan naqaanaa Habar Yoonis sita loogu mucaaradiyo Garxajiska, waxna waan ka dhacsan karaynaa. Xusbigaasuna haddii badankeedii nin degan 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 baa wata oo iminka siyaasadeenu waxa weeyaan, siyaasadeedu waxa weeyaan explosive, waa siyaasad laablakac bay noqotay siyaasadii Somaliland. Awal hore siyaasadda dadku maba dhegeysan jirinba. Somaliland malaha labadii sanaa maalin war ka soo bixi jiro loo jeeda haya halkaasay marto, halkaasay martay. Iminka maalin walba wanaad mobilka ku dheganaataa, war cusub baa soo baxaya. Maalin Jabuuti baa laga xidhanaya, maalin Ersamaala laga xidhanaya, maalin Dhulbahantaa laga xidhanaya oo la weeraraya, maalin Warsangeli baa la weeraraya, maalin abaagadhayaasha soo dhaweynaya. Yacni gebiga wareer baynu ku jirnaa siyaasadeed oo ninkanu maalinba meel bay kusoo toostaayo, marba meel buu ka rogaya baashii. Markaa siyaasad degan oo qabow oo sullaxa oo qosolka Cabdiraxmaan Ciro noogu dhammaata ayaanu rabnaa niyo imika in dalka la dejiyo, barto cagaa dhulka loo dhigo, lagu soo celiyo barto joog.